Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Risaala TV. Qodobada ku daawa doontaan haddii eeba qadaran waxaa qayb ka noqon doona guddiga farsamo ee wadahadalada dowladda iyo mucaaradka ku matalayay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaaca ka qaaday wadahadaladii ay dowladda la galeen iyo sidoo kale qorshayaasha shuruudaha ay soo bandhigeen ee la xiriira doorashooyinka ay doonayaan in dalka laga qabto. Dowladda DR Congo ayaa eedeyn waxay u jeedisay dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, iyada oo sheegtay inay ciidamo usoo direen dalkeeda si ay kaga barbar dagaalamaan jamhadda xoreynta dadka tuugsida ah ee lagu magacaabo M23. Hay-adda socdaalka caalamka ee badaha ayaa waxa ay walaac xoogan ka muujisay dhibaatooyinka ka taagan badaha Soomaaliya, iyada oo sheegtay in weli laga cabsi qabo in qafaal iyo afduubyo cusub ay ka dhacaan aagga badda casa. Booliska dalka Kenyana waxay gacanta ku dhigeen wiil dhalinyaraha oo la sheegay in falal amni daraa uu ka geysanayay muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Gaarisa ee waqooyi bari dalka Kenya. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawo doontaan dowladda Iiraan ayaa waxay weeraro ku qaaday saldhigyo Maraykanku uu ku leeyahay Baxrayn, Qatar iyo sidoo kale dalka Kuwait, iyada oo la sheegay in ay markaasi isi soo tarayaan khasaaraha ka dhashay halkaasi. Intaasi waxay aan qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaaday isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo guddiga farsamo ee markaasi ku matalayay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa waxa ay durba shaaca ka qaadeen qorshahooda iyo sidoo kale heshiisyadii dhowaan la gaaray dhinacyada isku soo dhawaashiyaha la abuuray. Waxaana guddigu ay markaasi shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ku shaaciyeen hanaanka doorasho iyo sidoo kale qorshaha iyagu ay doonayaan in loo maro.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Luulyo 2026-ka, waxaa xisbiga Nabad iyo Nolol uu ka qayb galay wareeggii labaad ee shirkii wadahadallada ee magaalada Muqdisho uga socday mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay soo abaabushay fududeynaysayna dowladda Turkiga. Shirka aan maanta ka qayb galnay waxa uu u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Nabad iyo Nolol, waxaana goobjoog ka ahaa dowladaha Turkiga, Maraykanka, Ingiriiska iyo Ururka Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay oo loo yaqaano Quartetka. Shirka maanta ujeeddadiisu waxay ahayd in garab walba uu soo bandhigo nooca doorashada ee ay siinayaan ahmiyadda iyo sida looga bixi karo marxaladda siyaasadeed ee hadda lagu jiro. Sidaas daraaddeed, waxaan jeclahay inaan dadweynaha Soomaaliyeed la wadaagno nooca doorasho ee aan u aragno in Soomaaliya ay kaga gudbi karto marxaladdan cakiran. Doorashadaas waxaan jeclahay inaan si guud idinka siino 10 tilmaamood. 1, doorasho dadku si sahlan u fahmi karaan. 2, doorasho la wada aamini karo, la wada arki karo, ayna adag tahay in laysku khaldo. 3, doorasho waqtiga ay ku dhacayso uu kooban yahay. 4, doorasho dadku u dhan yahay oo qof walba oo Soomaali ah oo doonaya inuu codeeyo uu u codeyn karo si xor ah. 5, doorasho diiwaangelinta iyo codeyntu ay ka dhacayso hal goob isla hal maalin. 6, doorasho qof walba uu u codeynayo xisbiga uu dooqiisu yahay. 7, doorasho sida ay xisbiyadu u kala helaan codadka dadweynaha ay u kala badsan doonaan kuraasta baarlamaanka. 8, doorasho maamulkeeda iyo amnigeedaba ay isla ogol yihiin kuna qanacsan yihiin mucaaradka iyo dowladdaba. 9, doorasho isku haynaysa dadka iyo dalka Soomaaliyeed, ilaalinaysa xornimadooda iyo madax bannaanidooda siyaasadeed. 10, Nabad iyo Nolol waxay diyaar u tahay wax walba oo ay Soomaali heshiis ku tahay, danta dalka iyo dadkana aan waxba u dhimayn inay qaadato. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan idinla wadaagno in doorashada aan tilmaamaheeda bixinay ay tahay doorashadii aan kala soo shaqaynay Aniga iyo guddigii farsamada ahaa oo ka kala socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, guddiga xuduudaha iyo hay-adihii xafiisyada kala duwanaa ee dowladda federaalka waktigii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aan soo bandhignay 2018-kii noocaas doorasho oo aan tilmaanteeda bixinay. Waxaan rabnaa inaan sheegno in doorashadaas aan waktigaas diyaarinay oo aan kor kusoo sharaxay ay tahay isla doorashada ay maanta dowladda federaalku iyaduna doonayso.
Waa hagaag daawadayaal, markana dowladda DR Congo ayaa waxay Soomaaliya iyo Kenya ku eedeysay inay ciidamo usoo dirtay dalkeeda si ay kaga barbar dagaalamaan jamhadda xoreynta dadka Tuutsida ah ee lagu magacaabo M23. Maamul ka tirsan Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee Congo ayaa ku eedeeyey Soomaaliya iyo Kenya inay ciidamo usoo direen dalkaasi si ay kaga barbar dagaalamaan fallaagada M23 ee ka dagaalanta gobolka Kivu ee dalkaasi. Maamulaha dhulka Fizi ee gobolka koonfurta ee Kivu, Sami Kolonje, ayaa 5-tii bishan waxa uu shaaca ka qaaday in askar Soomaali iyo Kenyaan ah lagu arkay dagaalka ka socda aagga halka lagu magacaabo Harutis Balatikis, waxaana uu sheegay in uu ahaa mid si weyn looga dhex arkayay iyaga oo garab siinaya ciidamada M23 iyo sidoo kale xulafadeeda. Sida uu sheegay, ciidamadaasi ayaa waxa ay la shaqaynayeen ciidamada dowladda Ruwanda iyo sidoo kale maleeshiyaadka ay tababarto dowladda Burundi ee lagu magacaabo Red Tabara. Mas-uulkan ayaa intaasi waxa uu ku daray in dagaalka ka socda dalkaasi ay sababeen dhimasho iyo barakac, kuwaasi oo markaasi hadda wajahaya xaalado nololeed dhanka shacabka ah, gaar ahaan deegaanka ku dhow halka lagu magacaabo Musanwabe. Waxaana uu sheegay in aaggaasi colaaduhu ay si weyn u saameeyeen, isagoo carabka ku adkeeyey in xaaladaha amni ee koonfurta Kivu ay hadda noqotay mid sii xumaanaysa. Waxaana si weyn ugu eedeeyey dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya uu sheegay inay ciidamo soo direen. Eedayntan waxay noqonaysaa markii ugu horeysay oo si toos ah Soomaaliya loogu eedeeyo dagaalka iyo taageerada jamhadda M23, inkasta oo dowladda DR Congo ay horey Kenya ugu eedeysay inay taageerto kooxdaasi iyo sidoo kale xulafadeeda. Ilaa iyo hadda mana jiraan wax rasmi ah oo kasoo baxay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay kaga jawaabayaan arrintaasi. Dowladda Kenya ayaana horey u beenisay inay arrintaasi ku lug leedahay. Waa hagaag daawadayaal, markana dowladda Kenya ayaa waxay gacanta ku dhigtay wiil dhalinyaraha oo la sheegay in muddooyinkii dambe si weyn loo baadigoobayay, kaasi oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya. Booliska dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay nin 21 sano jir ah, kaasi oo la tuhunsan yahay inuu ku lug lahaa falal rabshado wata oo ka dhacay dalkaasi, kuwaasi oo muddo dheer laga sameynayay gudaha magaalada Gaarisa. Waxaana ninkan la sheegay inuu baxsad muddo dheer uu ka ahaa sidoo kale laamaha cadaaladda, waxaana si weyn markaasi loo dardargelinayay xaaladaha ay ciidamadu bilaabeen. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda dembi baarista Kenya, eedeyntan ayaa loo jeediyey nin lagu magacaabo Xamse Cabdi Degene, kaasi oo la sheegay in uu si weyn ugu deganaa aagga deegaanka lagu magacaabo Buula Madiine ee magaalada Gaarisa ee townshipka, iyada oo sidoo kale lagu qabtay howlgal ballaaran oo ay sameeyeen ciidamada ammaanka. Ninkan ayaa waxa uu wajahayaa laba dacwadood oo la xiriira in uu ku lug lahaa falal hubaysan iyo sidoo kale dhibaatooyin kale halkaasi ka jira, iyadoo la hor keenay maxkamadda Gaarisa ee dalkaasi. Hay-adda socdaalka badaha ee caalamka ee IOM ayaa waxay shaaca ka qaaday in muddooyinkii lasoo dhaafay xeebaha Soomaaliya ay ka dhacayeen dhibaatooyin iyo sidoo kale qulqulatooyin la xiriira cabsi laga qabo in ay weeraro horla ka dhacaan aagga Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed oo maalmihii lasoo dhaafay mashquul badan uu ka jiray. Tan iyo markii uu soo cusboonaaday dagaalka Iiraan, waxay hay-addu muujisay walaac xoogan oo ku aadan in xaaladaha qaarkood halkaasi ay ka dhici karaan. Waagaag daawadayaal, markana akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, dowladda Iiraan ayaa waxay weerar ku qaaday saldhigya Maraykanku uu ku leeyahay dalalka Qatar, Kuweyt iyo sidoo kale Baxrayn, waxaana lasoo warinayaa inay jiraan khasaare xoogan oo halkaasi ka dhashay. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inaysan marnaba aqbali karin in khasaare xoogan la gaarsiiyo saldhigyadeeda, iyadoo Madaxweyne Donald Trump uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka hayaan gudaha waddankaasi Iiraan, iyadoo oo markaasi magaalada Bushra ee ku taala koonfurta dalkaasi weerar lagu qaaday laba qarax oo waaweyn oo halkaas laga maqlan ay sheegeen dadka shacabka inaysan ogeyn.
Cidda ka dambeysay, loona malaynayo in diyaaradaha Maraykanka ay fuliyeen weerarkaasi. Warkii caawa waa naga inta, anigoo Dalmar idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.